Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa maskiintiina Axmed ahayd oo idiin soo noqotay. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo Khamiistii waxaa isaarnaa pressure badan, hadday noqoto community-ga, hadday noqoto asxaabta khaaska ah, hadday noqoto dadkiina YouTube-ka ku jiro oo isoo wacayo, intaba waxaa isaarnaa pressure badan. Pressurekaas wuxuu ahaa qofkii wax ku yeelay cafi, kii wax kaa sheegay cafi, social media maxaa usoo gashay? Looma baahnayn social media inaad soo gashid, looma baahnin inaad hadashid, looma baahnayn wax privatekaaga inaad ka hadashid, looma baahnayn wax xaafadiina idin dhex mara inaad ka hadashid. Haddaba is dhegeysta, ina dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Qofka dulmani hadduusan asagu hadlin oo isu hadlin, cidina kama hadlayso. Arrintayda bannaanka waxaan u keenay oon ugu talagalay inay bannaanka timaado in aniga waan dulmanahee, waan hadlay. Inta aniga ila midka ee dulman, ee xataa waddanka aan joogo ku dulman, ee ilmahooda la qaatay, ee aan hadli karinin, ee dadka intay soo hor fadhiistaan dhihi karin dhibaatadan ani maanta igu dhacday ama shalay igu dhacday, saanayna igu dhacday, inay hadlaan oo codkaygu uu gaaro ayaga, aan ku dhiirigeliyo. Waxaan kaloo usoo fadhiistay in aniga ummadda Soomaaliyeed inta i jecel iisoo duceeyaan. Please, channelkeeda ka cusubtay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Inta aniga i jecel inay igu duceeyaan aniga oo sida haddaba quruxda badan, commentiyada quruxda badan, ducada quruxda badan, sida gabadha Aamine Maxamed wadatoo kale, gabdho yaryaro, gabdho khaasoo aan taaban karaa jiro, markasta aad iigu duceeyo. Haddii qof aan ishaysano, qofka commentiga ku qabsado dadka oo dhahaa ka leexda gabadha. Marka ani haddaan dulmanahay oo aan hadlay, yakhay, aniga waa dulmanahan ku iri. Waxaan ku dulmanay nina i dacwaday. Ninka aniga i dacweeyey naagaa guri u joogto, naagaa aniga magaalada ila joogo, ilmahoodii ay haystaan. One day in ay magac ii bixiyaan oo xumaatadayda wadaan oo xumaatadayda sheegaan ma ahane, one day iima duceynin. Qaarkood, inta badan, majority inta badan inay wax iga sheegaan ma ahane, wax wanaagsan iima sheegin oo ima dhihin saan samee, saan samee, saan samee ima dhihin. Iyagu naftayda wax ka sheegaan ma ahane, oo aniga waxaan ahay waxaan ahayn ay igu sameeyaan. Waxaan ahayn dabcan koley ima qabanayaan. Magaalada waa la wada joogaa, alxamdulilah. Haddaba aniga dhammaantiin cafi alihi masaabaxa iga tihiin. Marka annaga dhibaata nagu dhacdo oo aan dumar nahay, waa in dumarku kow ayagu isu kacaan, isu gurmadaan, iscaawiyaan. War maanta aniga dhibaata igu dhacday, ilmahaygaa la iga qaatay, dhibaato weyn ma ahan, alxamdulilah. Ilaahay masiibooyin kale iyo xanuuno kale naga haayaa, alxamdulilah. Ilmahayga waa la qaatay, waa maqan yihiin, wax weyn maaha. Caalamkao dhana ilmaha laga qaataa, ilmahay keli ma maqna. Intaas oo kun oo ilma oo Soomaaliya maqan. Waddanka hadda joogno in dhowr iyo 20 ilmo, wax dad ka badana, ilmayaal ka badanaa maqan. Kuwa kuwii ka horeeyaa maqan, kuwa kuwii ka dambeeyaa maqan, kuwa kuwayga lala qaataa maqan. Maxaa marka qofka dhibaatada ku dhacdo aada uga hadli la-dihiin oo u dhihi la-dihiin dhibaatadan qofkan walaalkeena way ku dhacday, aan la qaybsano, aan la dareenno, aan la gubano, aan xanuunka haayo la dareeno? Laakiin markii uu qofkii hadlo oo dhaho war walaalayaalo, dhibaatadan igu dhacday, aday beri kugu dhici doontaa, maanta ana igu dhacday, beri meelay jirto lama ogo, inaa farqaha ay qabsataan oo qaarna daaha hoostiisa kasoo hadlaan oo dhahaan masiibo heblaayaa ku dhacday, maxaa looga qaatay, hooyadeed maka ducaysan miyaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaday tan midka horena hadlaaya, habaarna ma qabee, ducaan qabaa.
Musiibada igu dhacdana waa qadar Allah maashaa facala, wax Ilaah ii qora waaye, qadarka Ilaahay waaye, meel looma dhaafaayo. Adiga ilmahaaga haysatid, adiga isla maanta guri buuxaad joogtaa, ilmahaaga ilaasho. Oo qof walaalkaa ah oo dhibaato ku dhacday oo masiibo Ilaahay u keenay, musiibada Ilaahay u keenay cay ha uga dhigin oo dhibaato ha uga dhigin. Oo mararka qaarkood, subxaan Allah, intaa meel fadhiisto aan dhahaa, saan maxay u dhacaysaa? Aniga nafteeda su-aalo dhaho, maxay saan kuugu dhacaysaa? Waxay igu dhacaysana ma ogi. Because of me, not you, because of me. Adi ayaa sabab u eh, sababtaada waay. Sababta luuqaa kasoo baxdaa lagu leeyahay, maxaa ilmaha lagaaga qaatay? Maxaa lagugu soo celin laayahay? Maxaa dad ula dagaalaysa adaa ilmaha kaa maqan yihiin? Dadkuma waxay la dagaalaan oo cayrsadaan oo raadsadaan oo been ka sheegaan oo masiibo korka ka saaraan qofka dhibaatadu haysato, mise qofka dhibaatadu haysato wuxuu u baahan yahay wakti? Haddii aadan waktigaaga wax ka siinin qofka walaalkay oo aadan dhehaynin soo dhawow, farxadaada aadan farxaddiisa aadan ka shaqaynayn, inaad murugadiisa ka shaqaysid, aad maxay ahayto asagiiooba murugadiisi iyo dhibaatadiisi iyo xanuunkiisi la daalaa dhacayo, jidka saa u saaran, dee jid baa saa loo saaran, jaranjaro saa u saaran ba waxaa isku dayeysaa jaranjarada qofkan ku soconaya waxa waaye jaranjarada ilmihiisa ugu soo noqon lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu kow ka bilaabo bal luuqadii, bal ilmihii, bal shaqo raadi, bal haddii shaqaysid sii wad, bal ilmihii soo booqo, bal aduu jaranjarada waa sidaas. Dee waa adduun saas isu wada daba yaalo. Qofkii oo taa ku mashquulsan oo jaranjaradii mustaqbalkiisa saarna, waxaa rabtaa jaranjarada inaad ka tuurtid, qofkii qashinka ku dartid. Qaaraa waxay idhahooyaan, ilmahaaga ma laguu soo diidin? Ahaa, haddaad dhihi lahayd markii ilmahaaga lagu diidaayo dabaqaan iska tuura, daaqadda u kori lahayd. Wallahi waa kelmadda maanta iga yaabisay oo caaw inaan ka hadla ii keentay. Caaw ma rabinaa soo galeen inaan iska nasto, madaxayga nasto. Sooshaalkii adoo la joogtid baad tiri dabaqan daaqadaana iska tuuraya. Ma waalantaa markii masoo miiri qabtaa? Maamo weyna igu waaninayso oo idhahayso, waxay ahayd inaad tirahdo ilmahayga waan jeclahay, ilmahayga waan jeclahay, aad daaqadda iska tuurtid. Ilmahayga waan jeclahay, way ogyihiin inaan jeclahay. Ilmo dayacana lama qaato. Ilmaha ugu wanaagsan ee hooyada kartida leh, hooyada dadnimada leh, ilmaheeda maalin aysa baahi arkin, maalin aysa xanuun arkin, maalin aysa baahi. Wiilkayga Cabdixaafida weyn markii la qaadanaya, Ilaaha weyna waaxidee, kinda muuta baskiisa hal hameen isbitaal u seexda kuma jirin, sababto caafimaadku waa nadaafadda. Nadaafadiisaan ka shaqayn jiray, caafimaadkiisaan ka shaqayn jiray. Haddana waa igu dhacday. See ku keentay marka inaad igu digato? Dumarku ayaga isku digtaan, dumarku ayaga isqalaan, dumarku ayagaa nacab iyo cadow isu loodaan. Sababta isugu loodaan waxa waaye, markaa aragto hooyo ilmo ka maqan yahay, inaad tiraahdid okay, hore u soco, hooyo wanaagsanaad tahay, intaas iyo intaasa kaa dhiman, waan kugu biirna. Hadday caqli tahay, hadday talo tahay, hadday aqoon tahay, aad iga taqaanid sooshaalka. Laakiin inaa tiraahd dabaqa iska tuur, waxay ahayd inaad tiraahd dabaqa iska tuura ilmaha dabaqa. Marka maanta iyagoo 5 sano maqan, midna sanad iyo bar uu maqan yahay, aan dabaqa iska tuuro, maxaan soo kordhiyey? Shalaad gabar dhahdeen, haddaad tareenka isku dhigtid ilmahaaga lagaa soo celinaya. Way isu dhigtay, dowladdaa badbaadisay. Haddaad tareenka isku dhigtid ilmahaaga lagu soo celinaya, way isu dhigtay, dowladdaa badbaadisay. Haddaad tareen isku dhigtid ilmahaaga lagu soo celinaya, way isu dhigtay, dowladdaa badbaadisay. Haddaad tareen isku dhigtid ilmahaaga lagu soo celinaya, way isu dhigtay, way ku dhimatay. Maxaa ka hesheen? Waxaan ehelunaarnimo ahayn kamid ahayn. Laba naagoodaana sababtaas u lahaa, labaduna reerkooda ay ahaayeen.
Reerkeeda gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistee, reerkeeday ahaayeen. Maxaa ka faa'iideen? Dowladdu diyo idinma siin. Ilmihii yaryaraa shal laga qaatay waad dhaafiseen. Ilmihii maanta ma haysaan idinku oo gaaladiiba hayso. Maxaa faa'iideen? Maxaa hooyoy macaanay, 60 sano baad ka weyntahay, ana 30kii aan usii socdaay. Hooyadii xataa waa ka weynta. Hooyada weli 60kii ma gaarin, 50kii bay jirtaa ama madaxa kula jirtaay. Aad markaad igu tirahdid intaa cunugaa, intaa naagaa qabsatid, aad dabaqa iska tuuro aa dhihilayd, markaas ma wax xun oo idilaayo aa igu sameynaysaa, mise waxaad igu sameynaysaa, mise waxaad ii sameynaysaa asxaan? Qaaraa waxay ku dhahay, aniga haddii ilma laiga qaadan lahaa waa isdili lahaa. Inaa ani isdilaa rabtaan, dabaqa iska tuur, ma iska tuuraayo. No, no, kulli shay khayr. Khayr inay iitaa laga yaaba ilmahaas la qaatay, ayagoo wax barteen, ayagoo mustaqbal qurux badan leh, ayagoo islaamka caawinayaan, ayagoo Soomaalida ka dhex muuqdaan oo qof kasta oo Soomaaliya caawinayaan ee biri soo noqdaan, ayagoo brofesoro ah, ayagoo dhakhtaro ah, ayagoo jaamacad waxay rabaan ha bartaan, ayagoo ah inay soo noqdaan oo adiga biri ku caawinaya, oo adiga maanta ku diganaya ama aniga igu diganaya hooyadooda ama iyaga ku diganayo aflagaadada u geysanaya ilmihii la qaatay, gaalay noqonayaan, saanay noqon. Dadaa commenti waxay igu qoraayeen, ilmo Soomaaliya joogo aan ka walwalayo aa dhehaysay, ilmaha inta joogan ma ka walwalayo aa dhehaysa, ilmaha inta jooga caafimaadkoodan kama walwalayo, noloshoodan kama walwalayo. Sax waaye, taas qofna ma uga laabinayo. Ilmaha gaalada ka haysata ka walwal, diintooda la bedelaa. Ilmahan xilligii diintooda la bedeli lahaa ma joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadha shalay isoo caayaysa iyadana waxay tiri, ilmahaad rabtay inaad wada gaalaysiisid. Horta wadankan diini ma shaqayso. Wadanka waxaan ka shaqeeya waxaa waa sharci. Diinta qof kasta diintiisa laabta ku haystaa. Kiristaanku diintooda meelay la joogaan, Buudigu diintooda meelay la joogaan, Islaamku diintooda meelay la joogaan. Wadankan wax diin la dhaha kama shaqeyso, dimuquraadi waaye. Ilmahaygana keliya ma maqna. Please and please, iisoo ducee, iisii share garee, xanuunka ila qaybso, subscribe ii sar haddaa igu cusub tahay. Thank you, mahadsanid. Laakiin masiibadu markay kugu dhacdo, walaalkaa ha ku diganin. Waxaan qof kasta u sheegayaa, qof kasta oo rabo inuu aniga ila hadlo si wanaagsan oo naxariis leh oo waaridnimo leh oo hooyanimo leh oo Soomaalinimo leh, igula hadal. Waayo aniga luuqadan ku hadlay waa af Soomaali, qofka aan ahayna waa Soomaali. Laakiin daaqadda iska tuuroyaa, ilmaha gaalu kaa noqonayaa, taasuu kaa noqon, taas haddaa rabti inaa igu dhaawacdid, aniga adiga Ilaaha noo dhexeeyo. Inta wax na dhex mareena cafi aliya masaabaxi bay tan. Waxaa kuu saartay dacwada iyo waxaa la sheegaya ilmahayga la dacweeyey, maxkamadan sugayaa. Idinkuna iisoo duceeya, please and please, iisoo duceeya. Maxkamadan sugaya. Maxkamadda markii wax ka imaadaan, qofkii dacweeye haddii la ii sheego, waa la ii sheegay, dacwada qofkaasay ku ekaanaysaa. Haddii qofkii i dacweeye la ii sheegina, dacwadu inagoo dhan bayna ku ekaanaysaa, inagoo dhan bayna saameynaysaa. Marka wabilaahi towfiiq. Waa anigoo idin wana jeclahay, waa Xafse Axmed. Peace and love.